Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee Galmudug, Madaxweyne Caalin Jenaraal Galaal, guddiga qabanqaabada shirka nabadda Hobyo, salaadiinta heer walba leh ee fadhida goobta, haweenka, dhallinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan, ciidamada, cid allaaliya ciddii hoolkan joogta, mansabka iyo magaca ay ku joogto ayaan kula salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa maanta farxad weyniye ah inaan soo hor istaago shirka nabadda Hobyo oo ay u fadhiyaan shanta beelood ee kor loo sheegay, haddii la xadfiyana Habargidir isku ah. Runtii shirkaani wuxuu u dhigmaa shirka la yidhaahdo caalamka Geneva Convention. Waa shir u qabsoomay in lagu xalliyo dhibaatooyin soo jireena, colaado daahay, caloolxumooyin badan. Shirkan oo kale marka uu dhaco wuxuu furaa waa cusub oo shaqeeya 100 sanoo dambe. Waxaa la yidhaahdaa waalidka maanta, yacni ilmaha maanta joogaya waa madaxda beritoole. Waxay dhexlayaan dadka hadda jooga waxay uga tagaan. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa oon u soo dhowaynayaa xilliga uu ku soo beegmay shirkan. Waa shir nabadeed. Waxaa la yidhaahdaa haddii madaxu kaa jiran yahay meel kuufi uma laha. Waxaan aaminsanahay shirkani wuu guulaystay, waana guulaysanayaa, waxaana ka soo bixi doona oo aan ka rajaynaynaa wax daawo u noqda dalka Soomaaliya oo dhan. Waxaa la yidhaahdaa ninka kaa dagaal badan hadduu hortaa cafis qaato, adugu meelaad ku herto ma taalo, barkii kii kaa dagaal badnaa ee herayba. Marka aniga iyo inta iga dambayso ila aragtiya, waxaan diyaar u nahay inaan soo dhoweyno go'aannada dhaxalgalka ah ee shirkan ka soo bixi doona. Salaamo kala duwanna waan u sidnaa shirka. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa ereyda ku habboon shirka waxaa dhihi doona madaxweynaha